Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee Soomaaliya waxaa shalay gaartay haweeney sheegatay inay tahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxay halkaasi ka waday kulamo ay sheegtay inay uga golxaarayso sidii nabad ay u heli lahaayeen shacabka Jubbaland iyo sidii ay wadatashiyo ugu yeelan lahayd dadka ku nool gobolkaasi, maadaama ay sheegtay in Garbahaarey ay doonaysa inay ku qabato shirweyne nabadeed oo reer Jubbaland la isugu keenayo. Suuban Mahadeeriye waa Suuban Mahadirir ayaa la yidhaahdaa qofkan. Caawa ayaan kula hadlay telefoonka magaalada Garbahaarey. Waxaan weydiiyey bal inay noo sheegto goortii loo doortay madaxweynaha Jubbaland iyo waxyaabaha ay doonayso inay ka qabato deegaankaas.
Waad mahadsan tahay, Radio Kulmiye. Run ahaantii safarkayga Garbaharey waxay tahay magaalo madaxdii labaad, maadaama magaalo madaxdii koowaad meesha laygu doortay ay tahay, inaan magaalo madaxdii labaad oo madaxweynihii hore uusan tegin weligii aan imaado, dadkiina kalsooni geliyo inay dowlad u dhalatay calashaan ummadda dhan u wada shaqaynaysa. Waxqabadka aan rabo inaan kusoo kordhiyo Jubbaland maantana waxay tahay laba arrimood. Mid waxay tahay habraacii maamulka oo la qalday oo ummadda Jubbaland oo dhan aysan raalli ka wada ahayn in la saxo oo gogol nabadeed aan dhigno, inta oo qolo walba oo Soomaaliyeed waxa ay hadda ku tahay ama sidii loo qancin karo, xataa xal wixii noqon kara la wada helo oo ay Garbaharey gogol nabadeed la dhigo.
Waa garta.
International ah oo maadaama dagaaladan iyo dhibaatadan soo noqnoqonaya oo conflictigan tirada badan oo ka imaanaysa Kenya ama waagi hore Ethiopia ka imaan jirtay, in xal degdega laga gaaro. Maxaa yeelay waa garan kartaa dadkan Gedo degan dhibaatooyinka badan ay wajihi jireen waqtiga badan, taana in xal looga gaaro oo la sameeyo. Dowladda federaalka ayaana waa ka soo codsaday, laakiin weli wada hadal baa socda oo wax qorshe ahaan waxaan wadnaa ah in peace building oo la dhaho Peace Institute daawo camal oo degmooyinkan daawo laysku dhaho laga sameeyo, kaas oo ilaaliya nabadeynta Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya oo saddexda dalba dan u noqota, oo wixii wadahadal iyo xal ahna wadahadal lagu wada hadlo oo miis la wada fadhiisto sida internationalka oo kaleeto, in dad wada hadli kara ay noqoto intay dhibaatooyin maalin walba gaarayaan shacabka.
Waa mahadsantahay. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay isweydiinayaan goorma ayaa la doortay, xaggee lagu doortay, yaa doortay? Maxaa uga jawaabaysaa dadka?
Waxaan ugu jawaabayaa run ahaan shacabka Soomaaliyeed ayagaa iska leh awoodda koowaad, oo shacabka waxay ku qoran tahay dastuurka. Markii uu fashilmay madaxweynihii hore ee Jubbaland oo shacabkii oo dhibaataysan, dumar, dhalinyaro, odayaal waaweyn oo ka tirsan dadka Jubbaland degan ay intay igu imaadeen Kismaayo iga codsadeen, dhowr goor igu dhaheen: "Adigaana maamuli kartid, adaana wadi kartid, na hogaami, nagadaa maxaa la dhahaa inaad dadkaan la socto, waxaana na gaartay, dhibaatadaana na gaartay," oo kacdoon xataa inay sameeyaan wax walba ay diyaar u yihiin. Baa waxaan go'aansaday inaan maxaa la dhahaa magacoodii ku hadlo una istaago. Dad badan oo dibadaha joogay oo ka tirsanaa Jubbaland aan la wada hadlay. Meesha magaalada hadda aan joogo Garbaharey dhalinyaradeeda iyo dad badan baan la wada.
Marka doorasho kumaadna imaano, sanaadiiq meel lagu dhigay, waxaa ku timid tala dadweyne.
Kuma imaaneen, waxaan ku imid codka shacabka oo ah maxaa la dhahaa inay ayaga qalbigoodii iyo qulubtoodii iyo codkoodiiba isiiyeen. Balse waxaasoo dhan waxay caddaan kartaa markii laysugu imaado maxaa la dhahaa gogashaan hadda aan dhigay oo ay ku caddaan doonto maxaa la dhahaa in codka shacabka aan haysto.
Laakiin
Waxaan kuu sheegayaa dadka koowaad waxaa iskale shacabka. Maantana maamulka jira shacabka waa naceen. Anigaas alla yaqaano oo qof mas-uula soo noqday maana qof alla qofkii u hadlaya diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Dooda waaweyn oo weli Jubbaland ka jira oo ku saabsan maamulkaas iyo shaqadiisa ayaa taagan. Waxaan rabaa hadda adigiyaa kula socdo wafdigaa ka mid a?
Wafdigan dad baa ila socday, laakiin dhalinyaro aniga qof aan weli magacaabay ma jirto, mana raba inaan wax magacaabo. Waxaan waxay tahay inaan ku sameyno nabadeyn oo gogol xaar aan ku dhigno. Ma doonayo inaan aniga dad magacaabo oo codka keliya ku hadlaysa. Waxaa ahay codkii shacabka. Markii waxaan ay shacabka waxay rabaan baa waxaan rabnaa inay Gedo ka dhex dhalato Garbaharey.
Waa mahadsanta, aadan kuu faham. Marka ma hadda waxaa tahay madaxweyne Jubbaland ka taliya, mise waxaa tahay qof doonay inuu madaxweyne noqdo, mise waxaa tahay qof ay dadku wakiisheen uu yidhi noo hadalo, xuquuq noo maqan noo raadi?
Horta run ahaantii madaxweyne baan ahay oo codkii shacabkaan madaxweyne ku ahay. Sideedana madaxweynenimada saddex waxbaa qofka biniaadamka mas-uuliyadda ummadda hogaamiye ka dhigta. Waa iyadoo sidii dhaqan maxaa dhaha boqortooyo camal qofka la doorto, iyadoo qofkii cod la siiyo, iyo kacdoon asagoo qofkii ku imaada, kacdoon af oo shacab oo aan ogahay maanta inay Kismaayana ka kici karaan, aan ogahay meel walba inay ka kici karaan baan ku imid. Kacdoonkaasna ma rabna annaga inuu ahaado kacdoon calashan wax burburiyo ee waxaan rabnaa kacdoon Nabadeyn ah. Marka maanta madaxweynaha aan ahay ummadda isiisay codkoodii baan ku hadlayaa oo madaxweynaha ahay. De madaxweynaha xaqoo waxaan ahay maanta Garbaharey dhex imaaday, Kismaayona kasoo dhex baxay.
Waxaa jira Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, waxaana dad islaama, waxyaaba badanaa kuu diiday inaad hoggaan noqotid oo aad deegaan dhan ummad ku nool adiga ugu sarraysadood hogaamisood madaxweyne noqoto. Intaasoo dhan waxaad doonaysa inaad baal marto.
Horta madaxweynihii dalka Ilaahay baa taa aqrishaan, weli muran baa ka jira, laakiin aniga maanta madaxweynihii dalka uma tartamayo, inkastoo taasba aan aaminsanahay inay diiniyan wadamo badan oo muslim ah baa dumar madaxweyne ka yihiin, laakiin maanta kursigan ma aha madaxweynihii dalka, ma aha, waa hogaan, maxaa la dhahaa, maamul jira. Maamulka madaxweynaha haddii hadhow waa la qori doonaa, protocolka lagu qori doonaa, habmaamuuska lagu qori doonaa. Magaca madaxweyne waa la siiyey, laakiin ma aha, waa ka yaryahay. Marka ma ihi aniga madaxweynihii ahaa federaalku dalkii dhan wada xukumay, taana wax diidaya ma jirto. Tan korona ani ahaanta aaminsanahay, laakiin wadaadada waa isku khilaafsan yihiin, so taa ma raba inaan galo.
Deegaanka dhibaata ka jirto, rag badanaa isku haya adig kaa hor oo meel marila oo iyagii isdhaafila. Maxaa adiga hadda aad ku kordhin kartaa reer Jubbaland?
Run ahaantii saan kuu sheegay, waxaan ku kordhin karaa waxay tahay aniga waxaan ku dhaqmayo waa nabadeyn. Hadda waa oran karaa Kismaayo dad waa kasoo saarsaari karaa, hala arko waa oran karaa. Muhiimadda aniga ma ahan inaan dad wax tusay, muhiimadda waxay tahay nabadeyn inaan keeno, wax ay dadka wada ogol la dhaho, dadkii wada ogol yihiinna inaan keeno. Marka ilaa hadda aniga waxaan ku dhaqmayo waxay tahay waa peace, waa nabadeyn. Waxa ugu horeeya oo ah codkii shacabkana inay ayaga aan awoodii usoo celiyo oo ayagii ay tashtaan oo ay fadhiistaan oo gogol ku fadhiistaan. Xataa haddii la dhaho aniga maxaa dhahaa kumaanan dooran, kuma rabna haddii la dhaho, dee banaanka waa banaankan ka istaagaya. Awoodda waxaa iskale shacabka. Shacabka wixii ay ku wada heshiiyaan saddexda gobol ayaana waxay noqonaysaa qofka xaqa u leh ama sidii nidaamka xaqa u lahaan doona inuu socdo. Marka carqalada ma ahan nin ismagacaabay ama nin meel taagan ma ahan, waxay tahay ummadda yay rabtaa. Marka ummaddii waa in awoodeedii inay haysato dadka tusaa.
Dhammaantiinba waa is wada magacaawdeen soo mahad reer Jubbaland kiinaan madaxweyne wada sheeganay.
Horta run ahaantii aniga isma magacaabin oo meel inta dad soo istaajiyey in yarba Allaha ka dhigay dadkii hala magacaabo ma dhihin. Marka isma magacaabin aniga, waxaan ku codkii shacabkaan haystaa, inay cad tahay iyo inaysan caddaynna dadka dhibaatada u diidaya inay wax ku dhacaan. Marka ismaanan wada magacaabin, aniga ahaan waxaan haystaa codkii shacabka, waana cadeeyey. Waxaan joogay Kismaayo, Kismaayaan kasoo baxay, waxaan imid Xamar oo aan kula kulmay xildhibaanadii hore oo maamulka, aan kula kulmay maxaa la dhahaa shacab badan oo kasoo jeeda, siyaasiyiin oo kasoo qaxay Kismaayo kasoo qaxay. Haddana dadkaas waxaan usoo wadaa magaalada Kismaayo codadkooda inay ku dhiibtaan, xalna sidii lagu heli lahaa in la helo.
Waayo, waa kusoo gabagabaynaya. Marka dumarka Soomaaliyeed muddadii dalkan burburka ka jiray waxaa lagu yaqaanaa inay ahaayeen nabadeen, dad raadiya, inay u turayeen bulshada Soomaaliyeed, in ay dhabarka u xirteen si dalkan uu nabad uga dhalan lahayd, daryeel dhalinyarada u heli lahayd. Markay raggii shaqo la'aan ku dhacday, qaar ay dhinteen, qaar ay tahriibeen, iyagoo dalka waxa ugu weynay ku taagnaa iyaga weye. Hadda ma u qaadan karnaa inaad adigu baal cusub afuraysid in dumarku ay jaawareerka jira iyo dhibaatada jirta qayb ka noqonayaan?
Horta runaantii waa u baahannahay oo waxaan u baahnayn baan sameeyey, maxaa yeelay ragga waa kusoo daalnay. Aniga ahaan ilaa Cartaan kasoo bilaabay siyaasadda oo aan kusoo jiray, intaas rag baan iska hormarinaynin, rag baa inay wax qabtaan, ay wax sameeyaan. Marka waa malaysan kartaa 19 sano xoolahaagii iyo enerjigaagii iyo waktigaagii marka inta dad gelisid, welina dumarkii dhibaataysan yihiin, dhalinyaradii future la-aan yihiin. Hadda 19 sano inaan rag inta wax ku aaminay aan intaas iska dhaadhicinayo, mas-uuliyaddan qof kalea la wareegaya, ummadii hadday inta ii garatay itiri waxaan ma nala qaban kartaa itiri, inaan lahaado waxay tahay aniga iga imaatay dhiirigelinta, in aniga isdhiirigeliyo oo dhaho waa kasoo bixi kartaa. Marka kuma soo kordhinin wixii aan xaqa u lahayn iyo wixii ay ummadda xaqa u lahaayeen baan rabnaa inay ummadii hesho. Dumar haddaan nahayna waa markeenii aan wax qaban lahayn, nalaguna tijaabin lahaa, nala fiirin lahaa inaan wax qaban karno. Marka run ahaan aniga carqalad inaan xabadna ma qaadanin oo hadda qof xabad ii qaado aan dhahay ma jirto, oo qof maanta qori inta qaadatay tiri qori baan qaadanayaa ma ihi. Qof inuu igu ii dhintana ma doonayo. Wax walboon samaynayo waxaan ku samaynaya nabadayn. Marka carqalad uma malaynayo inaan soo kordhiyo, waxaan u malaynaya inaan soo kordhiyo waktigeedina in la joogo, inaan daalnay oo ummadiina ay daashay. Marka waxaan u malaynayaa waxqabad in layga sugo iyo waxa aan kasoo waxa ay noqoto.
Suuban Mahad Dirir oo ah haweeney sheegatay inay tahay madaxweynaha Jubbaland oo iyadoo ku sugan gobolka Gedo ee Soomaaliya telefoonka ugu warramaysa.